Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waaddiin. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu khayr inagu kulmiyo, cibaadada iyo camalkana ina waafajiyo, kadibna inaga aqbalo. Waxaan filayaa tan iyo xalay way muuqatay inay bishii barakaysnayd ee Ramadaan soo gashay. Astaamaheedu tan iyo xalay waa muuqdeen, laga soo bilaabo salaadihii maqrib iyo cishe iyo fajarkii iyo duhurkii ilaa casarka oo salaadii shanaada. Masaajiddu dhowr masjid baan tagay oo way buuxeen. Qaarkood horey baan u tegi jiray ama ugu tukan jiray. Kuwa salaada subax qaarkood waxaan is idhi dadkani xaafadda maba deganayne, maxalay soo degeen. Maalintii ka horreysay waa salaadii, waa waqtigii, waa masjidkii. Laakiin nabigeena sala allahu alayh alih wasalam waxaa ka sugan haddii habeenka koowaad ee bisha Ramadaan ay dhalato, shayaadiinta inta dhibka badanee adag baa khatarta ah la xirxiraa. Shayaadiintoo dhan ma aha, maraadatu shayaaiin waay. Shayaadiinta kuwan khatarta ah ee dadka sida loo baadiyeeyo khibradda iyo aqoonta dheer u leh, ee xeeladda iyo xirfadaha badan, ama dadka sida loo dhumiyo ku mudhxay ee ku diirdiirmay, kuwaasaa la xidhxidhayaa. Saa darteed macaasidiina waxna waa jirayaa, nafta wax jiidanaya, wax weynna waa kaa degayaa. Bisha Ramadaan marka la gaaro salaada tukashadeedu way fududahay, qur-aan akhrisku waa fudud yahay, in lasoo toosa waa fududahay. Waxaa fududaynaya ninkii dusha kaa saaraaya calayka leylun tawiilun farqud dhihi jiray, lama gaarin waxbaa laabanay, waxbay ku yar cesha dhihi jiray ayaa kaa xiran. Marka salaadahan waa muuqataa durba barakaadkii iyo khayraadkii bisha Ramadaan in la arkay oo la taabtay, iyo dad badan ama maxilliyo badan shaydaankii loo xirxirnaa in wax badan xargihii laga soo baxsaday way muuqataa. Ilaahay hanaga dhiga kuwa ka faa'iidaysta, ilaan waa fursad ninkii nalagu salliday ee sallidka ahaa, kuwiisii dhibka badnaa haddii nalaga qabqabtay, kollaba wuu isku dayi doonaa bishu markay dhammaato intii aynu dhaafna inuu inaga daba yimaado. Lakiin Ilahi subxaana wa tacaala hayna waafajiyo sidaa uu inooga xidhxidhayna Ramadaan gudihii iyo kadib Allah inooga xifdiyo. Ikhwaani akhwaati jamiican, waxaan filayaa bisha Ramadaan way soo gashay. Shalay waan sugaynay, ka horna waxaynoo ahayd maalmo ka hor inay ciiddii ciidulfitriga inay mar dhow ahayd baan moodaya anugu, oo musallihii ciidda lagu tukaday markaan soo maro tii hore raadkeedii baa muuqda. Haddana shalay bishii waa soo dhowdahay, maanta waxaan maraynaa sidii la yidhi sonabayo 29 ka hadhay. Markuu hal maalin soomay wuxuu yidhi soon dhammaa 29 keliya dhiman. Wax kow la yidhi koobane, birrina waxaad arki doontaan un maalin dhow isagoo laleeyahay ciiddii bishii baa la fiirinayaa inay dhalatay iyo zakaatulfitri baa laga hadlay iyo ictikaaf cashar lawaakhir baa la gaaray, unbaad maalin dhow maqli doontaan. Haddana middaasi cashir bay mid inoogu tahay. Cimrigu sidaan buu u dhammaanayaa. Gooray ciradu ku soo gashay ogaan maysid, waayo habeenkiiyo maalinta say habeen iyo maalin, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin ayaa waxay isu beddelayaan bil iyo sanad, bil iyo sanad, bil iyo sanad. Markaa kadibna adigoo lagaa daba yimid baad arki. Waan yar indhadareeyo muraayadaan qaatay iyo waxoogay dhagaha yar cuslaada iyo dhabarkii waa soo gutay iyo gotay iyo waxoogay sidii hore miihii iyo madaxii iyo garhkii baa caddaaday iyo dee maalmaha hore halhalka waxaad dhibsataba ama aad riftood siibtaba, ciraduna say isu soo tarayso, marka dambe adunbaa isdhiibi. Waxay tidhahdaa baa lihi xabadda hore markaad siibto waxba yaraantaad igu daliilaysatay iska siib, Mar dhow ciidan baan kaa daba keeni doonaa. Dee markay sanad ka soo wareegtaiyo lababa garkii iyo timihii demi inta badan baad guri saad u guri way ku kala saa darteed haaliban ciradu hal dhinac kama soo baxdo. Ciradu timahay u qaybsantaa, waxaad goysiiya waxaad goyn weydaba ha la kala garan waayo. Marka dambe da'daad isu dhiibi, cimrigu waa socdaa, ayaamtuna waa iska daba imanaysaa. Saa darteed baa ninkii cabaaday waa ki yidhi: alleylu shayaba wannahaaru kilaahumaa ra'sii bima taduuru raxaahuma yatanaahabaani luxuumana wajusuumana wa dimaa'ana jahran wanaxnu naraahuma washaybu ixda almaytatayni taqadamat ixdaahuma wata'akharat ixdaahuma fakaanama nazalat bihi uulaahumaa yowman waqad nazalat bihi ukhraahuma. Wuxuu yidhi habeenkii maalintu sa u wareegayeen bay garya madax bay caddeeyeen. Geerida iyo ciraduna waa laba isgarab socoto, laba dhimasho wayuu yidhi. Geeriduna waa dhimasho, ciraduna waa dhimasho. Midkii kuu soo horreeyay mid haddaad aragtana kii kale waa daba taagan yahay, waxba uma jiro. Saas darteed haddii aad cirro isku aragto, carrada qabriga xaadxaadho wey. Unsoonkaasay maalmo u soo noqnoqonayaan, maalin aad carruur ahayd birrin adoo cirrada unbaad arkay. Suu soonku u dhow yahay, durbo u gelayo, durbo u dhammaanayo, cimriga iyo ajaashuna way dhammaanaysaa. Dadkuna tareenka aakharuun baa la saaran yahayoo ninba meeluu kaga dega ama lagaga dejiyaba, kan aakhare lagama dege, waa la iska dejiyaa. Malagu meeluu soo jirana lama yaqaan. Marka bishan marba haddii Ilaahay cimri nagu soo gaarsiiyey, waxyaaba badanoo waxay leedahay mudan inaan ugu faraxno, Ilaahayna ugaga mahad celino subxaana wa tacaala inaan bishii Ramadaan maanta soo gaadhnay oo aynu soomannahay, taasoo ah fursad dad badan ay ajali ku timid iyadoo soo dhowo u muuqata oo aynaan ka eegin maanta oo kowa weliba soonku ugu dhib badan yahay. Shaah baa la cabbi jiray, kafee iyo qaxwo iyo kabajiinaa la cabbi jiray, raashinka iyo cabbitaan iyo juus baa marka la kulolaa lagu dhufan jiray. Haddaynu had yar qabow joogno oo inaan aada loo oomin laga yaabo, laakiin waxaan filayaa dad badan buu hadduu madaxa xanuunayaa oo yar xaraaraysan. Saaka shaah lama cabbin, maanta barqadii lama cabbin, galabta casariya laguma dhufanin. Dad badan baa madaxu xanuunaya. Qaar baa markay taagan yihiin roon, laakiin markay rukuucaan madaxu gow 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 dhahayaa. Intaa xanuunka ayaynaan eegin. Bisha Ramadaan hadday soo gashay Ilaahayna gaadhsiiyey, ka horta dembigaa la ysugu dhaafaa, labana jannaa laysku geliyaa. Qofka muslimka waxaan u tukanayneen, sadaqa u bixinaynee, aan u soomayno, een intaa u dadaalayno, dembiga iga dhaaf Ilaahay ow jannana igee soo maaha. Waxaa kaloo la deedeeya inta hadda masaajka waxaan u buuxno, dee xoole iyo lacag maynaan soo doonan baan u malaynayaa. Masaajka lacag baa lagu qaybinayaa hadda laynama dhihin. Waxaan u fadhfadhinana Ilaahay inuu kuu dembi dhaafo, aakharana janno ku geeyo, waa labada waxa ugu muhiimsanee qofka muslimkii uu ku taamo weeye. In Soomaaliyeed baa waxaa soo lagama sheegin ninkii maalin khamiisa dhintintoo jimco godka u hoyda su-aasha qabriga lama weydiiyo. Markaasuu yidhi waa saan maagana, saan maaganaya. Waxaan filayaa wuxuu ka wadaa waa saan jeclaan lahaa. De kollaba waa dhimanaya, qabriga su-aashiiaan ka badbaada waa wada jecel laha. Dembigeennuna intaana waxaan u malaynayaa ilaa man raximahu llah, camalka saalixeen samaynana waa iska yaryahay, dembiga aan samaynana waa fara badan yahay. Haddaynaan dembi kala samayn, fadhi ku dirir dembigiisaynaan tabarba u hayninba, diiwaankeennu maba qaadi kara dembiga fadhi ku dirirka. Marka la fadhiisto fadhi ku dirirka, waxay noqotay sheekadii xan la'aan raashin cusbala wey. Sheeka aan dad la xaman, raashin aan cusba lahayn waaye. Lama joogi karo, ama qabiil ha la haysto, ama gobol ha la haysto, ama qof iyo shaksi ha la haysto, ama koox ha la haysto, sheekadu maba baxaysaba. Markii inta agteennaa aan muf ka dhigno baan Carabta iyo caddaanka iyo Afrikada kale iyo baynuu gudubnaa, Soomaalina kumaba jirtaba. Dadku shucuubta iyaday saa tahay, laba qolaan isweydiiya yaa xan badano. Soomaaliya niman aan la joogi jiray oo Holandays la yidhaahdo baan yaa xan badan idhaahdaa. Holandayskana waxaa la yidhi waagii dagaalkii Hitler Baa Ingiriiska boqortooyadaasaa ka talinaysa, naag Victoria la yidhahda haysan jirtay. Waxaa la yidhi ninkii Jarmal ahaa Holland wuu qabsaday. Waxay tihi Holland maxaa yaalla? Xan iyo xaar ay baa yaallay. Eygana aad bay u dhaqdaan. Xan iyo xaar ay baa yaalle, maxaa yaalla? Iyaga markaa qof weydiisa dhaqankiina waxaa u xun, wuxuu ku leeyahay xanta laba qof haddii aad tihiin ood aad midkiin dhaqaaqo, midba midka kale uu xamanaysa oo keligii, laba laba laysu xantaae, qof keligii uu xamanaya ma aragteen. Soomaaliduna waan xan badanna. Waxaan rabaa inaan idhaahdo bal shucuubta dhan magacyadan ula baxnay arka, inaan xamanno oon layna garan baan rabnaa. Maxaan ula baxnay shucuubta? Soo magacyo ma wada laha. Madowgu magac buu leeyahay, Masaaridu magac bay leedahay, Yamantu magac bay leedahay, kuwii Carabta joogi jiray kuwana Khaliijku magac gaaray leeyihiin, kuwa Suuriya magac gaaray leeyihiin, kuwa Ciraaq magac gaaray leeyihiin, Suudaantu magac gaaray leedahay. Soo intaa ma wada jiraan? Dee tirin maayo. Maxaa magacyada badan in la xanto oo inaan ku garan baa la rabaa. Marka xanjacayl weeye, wax kale maaha. Fadhi ku-dirirka haddaan dembigiisa keliya laynoo qoro, kaasaabaan aakhara janno ku waayeynaa. Marka bishaa marka la soo galo soonkeedana dembigaa la isugu dhaafaa, salaada qiyaamka habeenkeedana dembigaa la isugu dhaafaa. Oo xadiidka Abi Hureyra labadiisa riwaaye ahaa, man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih, wixii hore o dhan baa loo dhaafayaa. Riwaayana waxay ahayd man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih, ninkii ramadaanka qiyaamu leylka iyo salaada tukada dee dembiga hore oo dhan baa loo dhaafayaa. Xadiidkaasi wuxuu inagu dhiirigeliyey marna waajib marna sunno. Soomku waa waajib, soonku waa farad waajiba. Qiyaamka salaada habeenkii la tukadana waa sunno wanaagsan oo bisha Ramadaan. Waxaa layna leeyahay ramadaanka waajibaadkiisa iyo sunankiisaba dembigaa la isugu dhaafaa. Saa dareed buu nabigeenu xadiid kale ku tilmaamay sal slam, jumcada ilaa jumcada laga gaadho, Ramadaan ilaa Ramadaan, cumro ilaa cumro aad ka cumraysato kale, mukafiraatun limaa baynahunna maa lam tukhsha alkabaa'ir. Kuwa waaweyn haddaa iska dayso waxaasoo koo dhan intaasaa dhaqaysa, waa lagaa dhaqayaa. Marka wixii aynu soo samaynay oo dhan baa dembigii la iska dhaqayaa. Qalbigii markii dembiga la sameeye madoobaanayey ee markii lagu sii daraba weynaanayay ilaa uu wada madoobaado, bisha Ramadaan dunuubtii waa la dhaafi marka la yidhaahdo qofka Ilaahay soomkeeda iyo ama qiyaamkeeda waafajiyo, qalbigii nadiif cad buu noqonayaa, qalbi nuurayo iftiimayuu noqonayaa. Intaa kadib saad u difaaci lahayd baa lagaa doonayaa. Marka ramadaanka dembigaa la isugu dhaafaa. Ramadaanku waxaa kaloo uu leeyahay marka dembiga la isugu dhaafo, qiyaamadana dadka wuu u doodaa qofkii sooma. Soomku sidiisaba way imanayaa qiyaamada. Nabigeena alayh salatu slam waxaa ka sugan inuu yidhi qur-aanka iyo soonku qiyaamada way imanayaan, waynaan hadli doonaan. Soonku wuxuu dhihi doonaa qof qoorta lagu dheggan yahay oo dembi loo haysto, dee maxkamad adag taagan oo mudanaya dembigu galay naar ku mudanaya, ayaa soonkii imanaya. Wuxuu leeyahy Rabbiyow, adduunka markuu joogay cuntadiisii iyo cabbitaankiisii iyo shahwadii uu jeclaa baan u diiday oo ani dartaybuu u daayey. Maanta ani dartay ha lagu sii daayo, ani ha la ii saamaxa dartay ugu shafaaco qaadaya. Qur-aankuna wuxuu leeya Ilaahayow, xilligii la hurday ee raggu khuurinayey, dadkuna hurdadu ay u macaanayd, yaan hurdo ka kiciyo oo igu tukanayay salaatuleyl oo akhrinayay, ani dartay ha loo sii daayo. Haddaba bishii Ramadaan soonka iyo qur'aanku xidhiidh gaaraa ka dhexeeya. Sida loo soomayo qur-aankana akhriskiisa in la badiyaa la rabaa. Ka taraawiixda keliya maaha, sidaba ka taraawiix lagu tukado laba ama saddex imaam baa akhriday, inta kale way dhegaystaan, ma akhriyaan. Inta kale miyay akhriyaan? Inta kale waan taagtaaganna. Culimmada qaarkood, saxaabada qaarkood baa la yaabi jiray dadka imaamka ku daba tukanaya ee aamusan ee daba taagtaagan. Nin saxaabada ah baa.
Keligii meel iska tagoo qur-aan ku tukanaya, waxaa la yidhi dadka maa la tukatid? Wuxuu yidhi ma waxaad rabtaa inaan isqotomiyo buu si kal ximaari, si dameer aamusa inaan taagnaada maa rabtaa buu yidhi. Ninkaasaa qur-aan akhriyaya, aniguba kayga maan akhristo. De nin qur-aan xafidsan buu ahaa isagu, laakiin nimaan qur-aan ba aqooni ama hadduu masaajidka ka baxo aan hal sujuuda xataa fooda dhigayn inuu muslimka la tukada maahane, dee masaajkiisa iskala tukada kaasi. Intana hadday ku dhaafto tu kalena aadan samaynaynin lalama hadlayo. Qofkii qur-aanka yaqaana yaa waxaa loo doorbidaa inuu iska tukado isagu aqriyo qur-aanka. Iyo haddaba bisha Ramadaan xidhiidh baa ka dhexeeya. Marka koowaad suuratulbaqara soo laguma sheegin qur-aanka in la soo dejiyey bisha Ramadaan? Qur-aanka ma lagu sheegay? Aayaddii maxay ahayd? Aayadda si fiican baa loo yaqaana, xalaa la akhriyay miya mise lama gaadhin? Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu iyo inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Haddaba bishii uu soo degay xasuus buu mudan yahay. Mid labaadna way jirtaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sanadkao dhan waxyi qur-aan baa kusoo degi jiray. Bisha Ramadaan marka la gaadho yaa laga dhagaysan jiray. Jibriil baa u iman jiray oo qur-aan ka dhagaysan jiray. Qur-aanka haddaba in la isku akhriyo oo la muraajaceeyo oo la kala dhagaysto bisha Ramadaan, xilliga nabigu dhiman doono sanadkii u dambeeyey, sanadihii hore marmar buu ka dhagaysan jiray, laba jeer buu ka dhagaystay. Sanadka nabigu ugu dambeeyey, soonka ugu dambeeyey soomo Nabi Maxamed sala allahu aleyh alih wasalam. Haddaba hadday Nebi Maxamed oo sayidulbashar ah iyo Jibriil oo sayidulmalaa'ikati ah ay qur-aankii bisha Ramadaan gaar uga dhigeen inay kala dhagaystaan, innaguna inaynu gaar u akhrinaay way mudan tahay. Labadaba waa kharana way wada shafaacayaan. Marka waxaa lagaa rabaa inaad ku dadaasho goortii laguu shafaacayo, haddii qur-aanku dhinac ka soo istaago oo kuu doodo, soonkuna dhinaca kale inuu soo istaago, oo hal mid keliya labadii wada socotay ha kala reebin. Labadaba same, labadaba ku dadaal, labadaba kana aada u akhri, soonkana si fiican u soon. Markaad labadaa samayso insha allahu labadaba way kuu doodi doonaan. Soonka haddaba iyo bisha aynu ku jirnaay jannadana waa lagu galaa. Jannadu imise albaab bay leedahay? 8. Waa yaa yidhi 8? Waad aamusteena, ma la cabsaday? 8 bay leedahay. Mid ka mida soonkaa loogu talagalay, baabu rayaan baa la yidhaahdaa. Min alrayi, biyaha aada loo cabay laga dhargaa la yidhaahdaa. Dadka soomanna way oomaan. Qofkii oonkaa u soo adkaystay albaab jannada loogu talagalay markaad gashay inaad cabtoodan weligaa dib u oomin baa dalaq ka dhihi. Dadka sooman intii soonka ku dadaali jirtay markay galaanna waa la xidhi, qof kale kama geli doono. Saa darteed Ilaahay agtiisa qiimuhu ka joogo, qiimaha uu soonku ka joogo, albaabadii sideedda ahaa ee jannada baa mid khaas looga dhigay. Innaguna waxaa laga yaabaa hal albaab inaan shaki badan inagaga jiro inaan ka geli karno. Dadkii khayrka badnaa ee ummaddan horena maalinkii nabigu uu yidhi albaabada jannada ninkii soonka ku dadaali jiray baabu siyaam barayaan baa looga yeedhi, qofkii kaa ku dadaali jiray baabu sadaqa looga yeedhi. Nin saxaabadaa istaagay oo rasuulka ilaahayow, ninkii hal albaab looga yeedho hawli uma taalloo dhibba ma haysto, ninkii dhowr albaab looga yeedho muxuu samayn? Innaga qofkaasoo ma kala duwanin. Qofka innaga qofkaa wuxuu ka fikirayaa dhowr albaab haddii lagaaga yeedho kee doorataa, innagana talow hal albaabna ma lagaaga yeeri doonaa baan maraynaa. Markaasa waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo naxnu rijaalun wahum rijaalun, kuwa maxay sheegi, isku mid baana. Saxaabigii sidaa yidhi kumuu ahaa? Raggii sheegaad ka qashtaan u malaynayaa. Abubakr Asidiiq radi allahu canhu wa ardaahu ayuu ahaa. Wuxuu yihi dhibba ma laha ninkii hal albaab looga yeedhay, ninkii albaabadoo dhan looga yeedho muxuu samaynayaa? Qofku hadba camalkiisi iyo himadiisu dadaalkeedu intay tahay buu hiigsadaayoo rajadiisu noqotaa. Dee adoo isogba inaadan wax badan samayn albaabada dhan in lagaaga yeedho dee hawaysan maysid.
Nin Soomaaliyeed baa markii jannada laga sheekeeyey fadligeeda baa wuxuu is ogaa, wuxuu is yidhi adigu kollaba nasiib haddaad leedahay koo janno hore u gala noqon mayside. Wuxuu yidhi aniga meesha kabaha la dhigtay haddii liigeyn lahaa way deeqi lahayd buu yidhi. Wuxuu yaqiinay uun masaajid iyo guriyo marka la soo galay iridda meel kaba lagu siibo, saasuu yaqiinay. Jannadiina sidii buu ka soo qaadayo, aniga halkaa kabaha lagu siibay iridda un haddii laygeyn lahaa intaasay anfici lahayd buu yidhi. Halkaa lafteeda dadka inta badan ma heli doonaan, oo dadka akharu naasi naar bay geli doonaan. Allah inaga badbaadiyo. Soonku wuxuu qiimo kaleoo leeyahay salaadaada. Ilaahay malaa'ig buu camalka u xil saaray aadamaha qorta. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'igtaa waxay qoraan acmaasha camalkaad samaysay iyo ajirkiisaba way qoraan, ka xuneed samaysay iyo dembigiisana way qoraan. Marka soonka acmaalu ku jira laga reebo, soonka inaad soontay bay qoraan, laakiin ajirka ma yaqaanaan, waa laga qariyey. Aad buu u badan yahay. Walidaalika ilaahi wuxuu yidhi kullu camal ibni aadama lahu ila asawm fa inahu lii wa ana ajzii bih, anaa lahoo ka abaalmarinaya. Culimmada qaarkoodna sawmka wax badan baa ku soo arooray in shahru sabri la yidhaahdo. Sabri iyo adkaysi badan u baahan, gaajadii iyo oonkii adkaysi badan buu u baahan yahay. Culimmaa ku fasirtay qowlahu tacaala inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, in loo jeedo bisha soon xisaab la'aan baa ajirkooda la siinaya. Shahru sawmna waa tahay shahru sabri, shari sabirka iyo adkaysigana waa tahay. Camalkaagu haddaba ilaahay unbaa garanaya ajirkaagu intuu noqonayo, laakiin dadkoo dhan sidaas maaha. Soon waxaa jira sidaa laga gaadhayo, waa soon tilmaamo gaara leh. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan baa kaga timid ee laba aan kaga soo koobo. Mar wuxuu yidhi man lam yadac qawla azuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofkaan erayga dembiga iyo ficilka iyo dhaqanka dembiga iska daynin, ilaahay cunto iyo cabbitaan baan daayey waxba ogama baahna. Dee alla kacabsiba kuma jira qofkaas. Soonka alla kacabsi baa loo jideeyey, lacallakum tattaquun waay. Soonaan alla kacabsi lahayn ka laga sheekaynaya fadligaa leh ma aha. Waa soon ilaahay looga cabsadayoo dembiga laga ilaaliyey waay. Afkaaga waa inaad xakamayso, addimadaadana waa inaad xakamayso, waxa uurkaaga gelaya waa inaad xakamayso ee cunno iyo cabbitaana. Laakiin akhyaaray, hadduu sigaar ku afuro, qaadna ku casheeyo, xabaduu qiiqiyo iyo tubaakana ku suxuurto, kaa muxuu ka sooman yahay? Maalintii oo dhanna fadhi ku dirir ku jiro ama salaadaha ka seexdo. Hadda waxaa lagu weydiini, sheekh, haddaan caawo dhan qaad ku soo jeedo, maalintii oo dhanna anoo hurdo ay salaadihii dhaafaan, soonkayga ka warran. Oo maxaad ka soomantahay? Ilahay kama cabsanaysid. Salaadaa ka weynee salaadiiba haddii aad dayacday kaa soon miya? Haddii aad soonto ood xaaraan ku afurto kalena, laaluush baad ku afurtay, ribaad ku afurtay, musuq maasuq baad ku afurtay, wax la soo xadaad ku afurtay, dhac iyo boob iyo bililiqaad ku afurtay, waad ku cashaysay, waad ku suxuuratay, maxaad ka sooman tahay? Qoladan waa qolada la leeyahay dembiga aan iska ilaalinin. Waa sooman yahay, afkiisu waxba kama xishoodo, dembi kama xishoodo, dhaqan xumo kama xishoodo, xaaraanta cunitaankeeda iyo ka shaqaynteeda. Saaka waa soo baxay, maantana xafiis buu tegey, laaluush buu guranayaa, laaluush buu kala qaadayaa, waana sooman yahay ogow. Maantoo dhan waa caytamayaa oo waxbuu xamanayaa, day waana sooman yahay ogow. Qofka sidaasa waa kuwa uu nabigu leeyahay falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Ilaahay waxba ogama baahna inaad cunno iyo cabbitaan baan dayn tidhaahdo aan alla ka cabsi ahayn, waxba ogama baahna.
Ilaahay kama cabsanaysid. Soonka nuxurkiisu wuxuu ahaa inaad Ilaahay ka baqdo, lacallakum tattaquun. Hadduu soonkaagu noqdo midkan dembiga aan daynaynin ee dabaalanaya, dee soonkaagaasi fa innahu lii wa ana ajzii bahayga laga sheekaynaya meehee, falaysa lilaahi xaajatun waay. Labadaas saf bay soonku kala gelayaan. Xadiidka labaad nabigeena alay slam wuxuu sheegay dadka sooman qaar ajirkii nuskii bay helayaan, qaar ajirkii 40% bay helayaan, 30%. Suu soo waday buu wuxuu yidhi badanaa nin sooman laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash, oon iyo gaajo waxaan ahayn gacan uguma jiraan. Oon sax wuu oomay, wuu harraaday, sax wuu gaajooday. Markuu soomo ee gaaree gaajoodo Ilaahay kama cabsan. Nasiibka wuxuu soonkaa kala galbaday waa gaajo iyo haraad bas, ajir ma leh. Saa darteed waxaan u baahannahay soonka darajada iyo dembi dhaafka iyo qiimaha leh wuxuu ku noqdaa toosnaan iyo alla ka cabsi. Saas inaan ku dadaallo alla ka cabsigaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay soonku inuu raasamaal inoo noqdo, midka dambe inaan gaari doonna war luma hayee, midkan aan ka qaniimaysanno, aan kayd iyo sahay meel ka dhiganno ayaynu u baahannahay. Inta haddaan soomka kaga gudbo qaybta hore dadka intii jeclaysiinaysay waaye. Qaarkeen iyagu soonka waxay u yaqaanaan oon iyo gaajo iyo rafaad. Habeen hore, xalay maana, habeen hore baa nin telefoon ii soo diray. Wuxuu yidhi, sheekh, wax soonaa la sheegay, maxaad maqashay? Waxaan ku idhi nin baa fariinaan ka naxay ii soo qoray buui. Waxaan ku idhi fariinta maxay ahayd? Ramadaan kariim buu yidhi buui. Marka inuu soo galay baan u qaatay. Ramadaan kariimtii buu ka naxay. Muxuu uga naxay? Gaajo iyo oon buu ka cabsanayaa. Waa la shaqaynayaa, iskuulladii baa la aadayaa, shaqadii baa la aadayaa, gaar ahaan maalinkii labada u horraysa gaajo iyo isku yar dhaxyaac iyo daal badan iyo madax xanuun iyo wax badan bay leedahay. Marka haddii aad ka eegto uun daaqadda ah, wallaahi oon iyo gaajaa la bilaabay, inaad ka naxdee de waa garta oon dembi dhaafka iyo ajirka iyo kuu muuqan. Hadhow markii la afurayo soonku dhammaadana dadku way ku wada farxaan, laakiin farxaddaa kala duwan. Qof wuxuu ku farxaa in waajibkii Ilaahay waajibiye uu soo dhammaystay, xilkiina ka dhacay, ajirna uu rajaynayo. Midna wuxuu ku farxaa oonkiiyo gaajadii inay ka dhammaadeen, oonkiiyo gaajadii. Saa darteed haddii la yidhahda Shacbaan imisay ku dhammaan, wuxuu yidhi Ilaahu 30 ay noqoto. Ramadaanna waa imisa? Ilaahu 29 ku dhammee. Haddii 28 la dhihi lahaana wuu iska afuri lahaa. Marka soonku waa cibaadadaa weyne, yaan la dhibsan, waa marti wanaagsan, ha la soo dhoweeyo. Intaa aan ku gunaanada hal qodob oo ah, imise bilood baan soomaynaa? Ya hal bil. Yaa ka badan soomi kara? Ka badan wax soomi kara ma jiraa? Haa, 2 bilood, 3 bilood, 5 bilood, 10 bilood baad sanadkan soomi kartaa oo bisha Ramadaana, bisha Ramadaan aan ku jirno 5, 10 bilood wuu soomi karaa. 2 biloodna waad soomi kartaa, hal bilna waad soomi. Bishu waa waxa ugu yar, laakiin 5, 5 iyo 10 baa laga dhigi karaa. See looga dhigi karaa? Waan gartay. Haye, adiga telefoonka haysta, see looga dhigi karaa? Ma haysid. Ninkaasaa gacanta taagay, wax isku hayaan u malayn. Haa, laftiinna waad garanayseene, su-aashun baa idiin goysay soo maa? Dad masaakiin, dad sooman baad afurinaysaa. Sadaqada soonka la afuriyaaye ma kala laha miskiin iyo maalqabeen. Qof sooman inaad afurisa waay. Hal qof markaad afuriso maalinta, maalin soona ajirkeed baad leedahay. Laba haddaad afurisana 2 maalmood, 10 haddaad afuriso 10 maalmood maaha.
30-ka beri min 10 haddaad afuriso qof, 10 bilood tii aad soontay ku dar, 11 waay. Fursad weeye marka iyadana waa fursad aada u fiicanoo dee xoolaha waxun baa la ururiyaayo in lagu tahriibo magafa lagu aada waa loo ururiyaa, soo maaha? Nima wax ii sheegayay, waxaan u malaynayaa 2 beri ka hor mise 3 beri ka hor buu waddanka safar ku yimid. Halkan sigiska xalay buu ii warramaya marka maqribkii 6dii galabnimo ilaa maqribkaan wada joognay. Wuxuu yidhi halkan sigiskaan kaba ka gadanayay, laba nin iyo laba gabdhood baa dhabarkayga taagnaayoo dhiil baa ka socday buuri. Tahriibkaa lacag la kala qaadanayay buuri. Subaxii dambe maanta ahaana isla xilligiibaa halkii lagu ballamay buuri. Halkiina lacagta anoo arka baa la kala tirsaday buuri. Halkaa ina ugu isugu keen lacagtaa tol baa soo diray, qaaraan baa la ururiyey, muddaa la ururinayey, ama guryaha la soo gaday, kanaa la soo sameeyey, soo maaha? Hadda adduunkana dhexda in lagu dhintaa laga yaabaa, haddiiba la marana mid baan idiin sheegi. Anuu hadda mar dhowaan Suudaan ka imid, 8dii bishii May baan ka imid. Shilkii ugu fool xumaa ee dhacay dad tahriibaya eriyadaa ka dhacay meydkiisoo yaallana waan tegey. 3 shiroo kale oo meydkooda la keenayna goobjoog baan ka ahaa. Kulamo la qabtay oo xog iyo warbixin la isku weydiinayeyna goobjoog baan ka ahaa. Markaan yaraynay tirada basanteejka gabdhaha mara 9% waa la farxumeeyaa, iyagoo nabada ma tagaan ugu yaraan meesha dhexdaa. Qodbasire maqli jirteen markaad Suudaan gaadha waxaad maqli qudba tahriib. Iga maqashay idinku? Meeshaa la isugu yimid intii kol laba dee laydayn maaye aan dadka dhex joogi lahaa intaan jidka sii kusii jiro aan qudba tahriibsanno labadeena maar qudba tahriib la yidhahdaa ka jira. Meesha sidaas ah ee baddana lagu baaba'ayo xoolaa loo ururiyo loo huray. Soonkii intaa ajirkiisu lahaana dee sanadka dhan waxoogay inaad akown ku ururiso sooma fiicna ood bishaa dhowr bilood ku soonto. Haddaba wax aada u yar weeye. Masaajid baa maalin dhaweyta qiimaynay ay dad sodomeeyaha habeen walba ku afuraan, bisha dhanba 30,000 bay noqotay. 30,000 oo shilin bay bisha dhan noqotay. Markaan saa u xisaabnay nin baa yidhi anaa qaatay ku kala taga, 30-ka anaa la baxaye saa kala taga buuri. Masaajideennanna dee sigiiskana dad buu u xidhan yahay, biyo iyo timir la isuguma yimaadaba, dad baa dhimasho ka xiga. Aniga dee waxaan garanayaa un 10kii sane u dambeysay dad gaar u xidhnaa, hidaayada aan joognana dad buu u xidhan yahay. Azhar oo kameesh masaajidka eydkaana dad buu u xidhan yahay. Dhowr masjid baa nin baa yidhi iftaaru saa'im baan samaynay masaajid ii raadiyo. Markaan daalay baan ku iri warniyo magaalada kuma hayee, meelo kaleoo bannaanka iyo tuulooyinka iyo makaaga raadiya. Kii aad tagtaba waxaa laleeyahay kana may kan nin baa iska haysto, ninna uma ogola. Masjid baa markii dambe tegey, ninkii imaamka wuxuu yidhi niyahow cid qabsatay ma jiree, laakiin sanadkan waxaan go'aan ku gaadhay aniga ilaa adiga layga hoos marin. Imaamka wuxuu yidhi maalin kasta dadun baa imanayo meeshii qaadanaye, sanadka anaa ii xidhan yahay buui, masaajidka anuu ii xidhan yahay, cid kale koob biyaa ma keeni karto. Maxaa saa yeelay? Dadku waxna waa barteen, diintiina waxbaa laga fahmay, aakharana xog badan iyo war badan baa laga helay waxa lagu badbaado. Waxaa ka mid a dadka afurintiisa, infaaqa iyo sadaqaadka aynu ku dadaalno, dadka sooman afurintiisana ha lagu dadaalo. Nin walba waxaad heli karta, ninkan waxaysana uu dilaal ka noqo, dad soo qalqaali. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi waay, qofkii khayrka dadka tusa dadka sameeyuu lamid yahay, adna ajir baa laguu qori. Haddaad dadkaa taqaana iyo qaraabadii iyo ganacsatadii intaad soo qalqaaliso aduu xoogay ka soo ururiso dad ku afuriso, iyagana ajirkoodii weylaha adna ajir baad leedahay. Marka ninkan waxay nin xataa saaxiibka iyo qaraabada marar badan baad wax ku qalqaalisaan oo qaaraan iyo wax ka gurtaane, dadka sooman afurintooda iyaga maslaxadoodaa qaaraan uga gururiya oo ku soo qalqaaliya, dilaal ka noqda. Intaas qaybtii labaad ee la yidhi ka hadal oo axkaamta soomka. Axkaamta soomka waxaa igala fiican in anugu ka hadlo Inaa idinka idin weydiiyo, waayo de soonku ma cusba. Su'aal laakiin aan idin weydiiyo inuu cusub yahay in kale saan u ogaado. Yuu soonka bishan Ramadaan ugu horraysaa inuu soomo? Yay ugu horraysaa? Wax gacanta taagan lama haya soo maaha. Halkaa waxaad ka garatay wax sanad laba soo sooma iyo wax 30 iyo 40. Ninkan oo kale dee waa loo akhriyi karaa axkaamta soonka, laakiin wax 2 sano sooma iyo wax 30 iyo 50 sano soomay baan isu dhex fadhinaa, iyo 60 sano baan isu dhex fadhinaa. Soonkii inta aan ku celcelinayna waa isagii soonku, axkaamtuna waa axkaamtii, wuxuu ku asaxa waa isla intii, waxa jebiya waa isla intii, sida loo afurayo waa isla intii, sida loo suxuuranayo waa isla intii. Markay axkaam idinku cusub, adoo 20 sano iyo 10 sano soo soomayey, hadduu soonka axkaamtiisa kugu cusboonaado waa dee hadda uu nin duurka iyo buuraha madaxooda ka soo dhaadhacay iga dheh. Laakiin inteedna kale waxaan rabaa inaan idhaahdo axkaamteeda waa naqaan oo sanad walbaynu soonnaa. Markuu soonku soo galana, markuu soo socdo iyo markuu galo, kelimadaha wacdiga kooban, muxaadaraadka, khudbooyinka, intaba waa lagu akhriyaa. Taraawiixaha dhexdooda saa unbaa axkaamta hoo soonka loo horgufaa. Waxaa dheer ninkii xer ahee cilmi bartayna kitaabka raacashaa u dheer. Haddana tii waxaaba dheeraaday, idaacadihii baa laga horgufayaa oo telefishinadii baa laga sii daynayaa oo internetyadii baa lagu qoraya oo cajaladii iyo momori baa dhagaha u wada jira dadka. Marka de waxaan ku yidhi raggii qaar igu yidhi axkaamta soomka ka hadal, war dadku soomka way wada yaqaanaane, maxaa su'aal ka qabtaan in la dhaha maahane, amay soon axkaamtii looga sheekeeyo oo badan baa aynan u baahnayn. Laakiin mar haddii la yidhi ka sheekee, dee in koobanun baan dul marmari oo iska xasuusin ah. Mid waa laga garaabi karaa, waxaa laga garaabi karaa wax nolosha ku cusub waxyaabihii hore meeshuu ka gelayo in la isweydiiyo. Waxaana rabaa 4 mas'alo ama 5 mas'alo inaan kaga gaabsado axkaamta. Masalada koobaadii, soonku see u asaxaa waaye. Inuu soonku kaa asaxo maxaa loo baahan yahay? Masalada labaadna, soonka maxaa jebiye waaye. Masalada labaad saddexaadna, dadka inay afuraan loo ogol yahay wey. Mas'alada imsaa waa imsaan maraya hadda. Masalada afraadna waa dadka hadday afuraan maxaa laga doonayaa gadaal kadib, maxaa laga doonayaa wey. Masalada shanaadna insha Allah waxaan kaga hadli doonaa waxyaabaha soonka jebiya, shuruud bay leeyihiin markaan sheegnay kadib. Marka inba intay isu leeyihiin baan isu raacin doonaa. Soonku si uu asaxo waxaynu dhihi karnaa 4 arrimood baa loo baahan yahay si uu soonku kaaga asaxo. Afartaa mid ka mida haddii la waayo soonku kaa asixi maayo. Gaar ahaan soonkan faradka ee Ramadaan baan ka hadlaynaa. Kow, inaad muslim tahay wey. Haddaadan muslim ahayn soonku kaa asixi maayo. Haddaadoo soonka ku jira oo maalinimada dhexdeeda maraya aad diinta ka baxda ood gaalowdana soon kaa asixi maayo. Dee gaalnimadu taad ku tala gasho dee adaanba soon dan ka gelaynin. Ninkii gaalnimo ku talagala dee soon muxuu sheegi? Diintii ka weyneyd iyo tii tawxiidkii ka weynaaba ka baxay. Laakiin nasiib darradu waa ta kuu dhuumata idan iska filaynin. Way dhici kartaa inaad qof isdagaashaan, isku xanaaqdaan, xanaaqii isaga aad caydo. Markaad caydo naf iyo shaydaan ay ku dhahaan intaa kuma filla, kumaada ciil bixin. Aabbihii iyo hooyadii iyo awowgiina ku dar, aad ku miista awowgii iyo aabbihii hooyaba. Haddana uu kugu soo noqdo ku yidhaahdo may joogsi fiican maaha, intaas ceelbax weyn maaha, aad baad u cadhootay ee diintiisiiyo ilaahaysana ku dar. Oo markaa adoo cadhaysnahay leh aad ilaahaysiiyo diintiisiiyo nebigiisa caydo, way dhacdaa. Dee qofkaas soon uma jiro, waa gaaloobay. Qofkii sidaas sameeya dee wuu gaaloobo, soon uma jiro. Waxaa lagaa doonayaa marka sida marka hore muslima u tahay loogu baahan yahay Inta aad sooman tahayna islaamnimadii inaad ilaalisaa lagaa rabaa. Walidaalika carada inay wax badan dhici karaan buu nabigeenu alay salaam waa kii lahaa, hadduu qof kula caytamo ama kula dagaalamo waxaad dhahdaa waan soomana, soonkaygaan ilaashanaya. Haddaadan dhihinood la dabaalato meelaan la mahdin buu ku geynaya beliya baas. Shaydaankuna haddaad mar ugu dhacdo khadka xarigga ugu dhacdo, surqinta wuu kuu jiidayaa, isagu wuu ku laba gacmoodinayaa. Bannaanka inaad joogtay ku fiicanta. Kow, muslim inaad tahay waaye. Ta labaad, qof caqliga iyo maskaxdiisu joogta inaad tahay waaye. Qofku hadduu waasho ama uusan caqli lahayn, caqli la'aantu waa saddex qaybood. Qof aan caqliba gaadhin oo ilmo yaroo sabi ah oon kala garashiya caqli gaadhin, soonkama asaxo, waayo qasad cibaade iyo niyo ma laha. Qof intuu cimriyey caqligii ka guuray oo isku dhex yaacayna soon kama asaxa, lagumana laha, mana ka asaxayo wuu soomi haddii la yidhaahdo, waayo qasadkii iyo niyadiiba kama suura galaan. Inta u dhaxaysa qof waashoo caqliguu tegey, ama jiman ha ku dhacaan, ama si uun maskaxdu ha isugu dhex yaacdo, ama isaguba hayswaalo oo maandooriyo iyo daroogi iyo suu cunayey, kuwa bustayowga watee qaadku waalee raamaha qaba, raamaha leh ee derbiyada jiifa ha noqdo. Waxaan ka hadlayaa caqligii uu ka tegay oo waashay, dadkaasi soonkama asaxayo. Qodobka saddexaad waa inaad habeenkii niyootaa bishii Ramadaan ama soonkii waajib ahaa. Haddaadan salaad subax ka hor soo niyoon kama asaxayo. Niyada maxaa looga jeedaa? Waa inaad ku tala gashan tahay wey inaad soonto berri. Intaa waay caawaynu afuray, berri inaad soontaad ku tala gashan tahay. Wax isbeddel ahna ma jiro oo isbeddel go'aan ahoo inaadan soomin ahna kama dambayn, niyadii waad haysaa. Haddaabaad suxuur u soo kacdo oo aad suxuuratana, iyada niyadu ka hadal kalaba ma laha. Maxaad u suxuuratay? Inaad soontaad rabtaa. Ku talagalkii dee waaba ka niyadii. Niyadu wax la aqriyana ma laha, wax la meeriyana ma laha. Hadda innaga waxaa mushkilada waxyaabihii dambe ee fuqahada dambe mutaakhiriinta ay kutubta isaga dareen oo naweytu sawma qadin ahayd, mushkiladay reebtay waxaa weeye, ninbaa qof baa kula dardaarmaya, wuxuu leeyahay caawa suxuurta inaan soomaan rabaa iyo toosi. Suxuurtii saacad la buuxiyaa iyo la toosiyaa iyo iska soo toosiyaaba wuu soo toosayaa, wuu suxuuranayaa. Hadhow buu ku leeyahay ma niyeysanin, niyadii ma xidhanin. Oo niyada kale daydaysa maxay ahayd? Xalayna waad ku talagashanayd, suxuurtiina waad u soo kacday inaad soonto, dee niyo kaa maqanba ma jirto. Wuxuu sugayaa weli niweytu sawma qadin buu sugayaa. Sida innaga usalliidii raad bay nugu reebtay, xataa qoladii usalliidii daysay raad bay nugu reebtay. Da'yarta yararka ma ahayn usallii soo gaarin, inteennii waaweyneed waan iska karilaana. Waagi hore de waxaan baranay usallii cabbaan in la yar taagnaado. Hadda xataa isagoon dhihin Allahu akbar markuu yidhaahdo wuu yar taagnaanaya, waxaa leedahay hoosta show ka akrinaya, hoosha hoosta ka akrinaya. Marka weli naweytidii baa dhammaan la, weli naweytidii baa dhammaan la. Niyaddaa lagaa rabaa. Qodobka afraad, waxyaabaha soonka jabiya inaad ka badqabtood ka nabadgasho weeye salaada subax ilaa qoraxda dhicitaankeeda. Waa inay waxyaabaha soonka jabiya aad ka nabadgasho, kuwa kaa awood badan oo caadada iyo dhiigga ah iyo kuwa adigu aad la timaadeen wax ka sheegi doonaa. Intaa waa masalada koowaad. Masalada labaad, waxyaabaha soonka jabiya waay. Waxyaabaha soonka jabiya dee yaynan aadba u faahfaahine, waxaynu ku soo ururin qofka muslimka waxaa ka jabiya afar baynu ku soo ururin. Waxa inaad iska ilaalisa lagaa doonayana saddex bay noqon marka lasoo duuduubo. Qaybta koowaad ee ugu muhiimsan waa cuntiyo cabbitaan, ama toos ah ama dadban. Si toos haddaad u cunto ood wixii qalab ka siiso, ama afka iyo sanka iyo indhaha iyo dhagaha iyo intuu maro uu dhuunta hoos u dhaafo, ama ha yaraado ama ha badnaado, marba hadduu yahay waxay ili qabato oo cayn ah, soonkaagii waa jabayaa. Cunniya cabbitaan buuna xisaaban yahay.
Waxa ugu yar ee sidaa noqdana soonka wuu kaa jebinayaa. Taa waa midda tooska ah. Midda dadban waa waxaan af laga qaadan, jidiinkana aan marin, jawfka iyo caloolna aan u dhaadhicin, laakiin intii cunnada iyo cabbitaanku ay qabanayeen qabanaya, gaajadiiyo oonkana bi'inaya, awood iyo tamar iyo enerjina bixinaya, soonka wuu jebiyaa isagana. Waa faleebooyinkan iyo dawooyinkan enerjiga ee dadka la siiyo. Dee haddii ay tabari kuu geysood xanuunsan tahayna caafimaadna inaad afurtaaba kuu bannaan oo mariid baa tahay. Haddii kalood intaa uun awood ka dayaysana soonkii wuu kaa jabiyo ogow. Sax cunno iyo cabbitaan toosa maaha, laakiin intii cunno iyo cabbitaan ay qaban jireen oon iyo gaajo bi'in iyo awood iyo tamar kordhin intiibuu qabanayaa. Kuwaasi midna waa naska cuntada iyo cabbitaanka tooska ah, midna waa qiyaas oo waa wixii macnahoodii leh. Taa waa qaybta koobaad. Qaybta labaadna waa shahwo gudasho, midda tooska ah iyo midda dadban labadaba. Midda tooska ihi waa xiriir gogol oo rag iyo dumar dhex mara waayo, xalaal ama xaaraankuu dooni ha noqdo. Dembiga kale isdheer yihiine soonka jabintiisa way wadaagaan labadaba. Saas darteed xiriir gogoleed rag iyo dumar hadduu dhex maro soonkii waa ka jabay. Qadihii weliba dheeraadkiisa ganaax weyn bay sharcigu saartoo dembi weyn ah oo 60 maalmood inuu soomo ah. Maalin baa joogdaa lagaa waayee 60 dusha u rida waay, si anaaggaa loogu saqajaamin baa loogu talagalay. Taa waa taqaanaan oo wareer ma laha. Midda dadban waa wax shahwiya xaaja gudashadii ah, xiriir gogoloo rag iyo dumar dhex maroo toosan aan ahayn. Shahwada gudashadeeduna laba arrimood bay leedahay. Middan tooska ah, kacdoon iyo dareen ka horeeya iyo daal iyo nafis ka dambeeya, labadaasay leedahay midda rabta ah. Ta dadbanna labadii bay leedahay, tan dadbanna labadii bay leedahay, oo kulkii iyo dareenkiina waa wada leedahay, hadhow kala jabantiina way leedahay. Kolka horena ninkii la yidhi wareedha markaad gogosha tagto inteedaan reerka xidhiidhin bisinka ma qabsataa, muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Miyir aaway buu yidhi. Yaa miyir qabowj, wax kaata weyn baa ku riixaye. Markaad dhamaysataan baa la yidhi alxamdulilaahi ma dhahdaa. Wuxuu yidhi naf aaway, yaaba hadli karaba. Tan kalena waa sidii tan kale sheegaya yaa sheega kee waay haye. Shahwo gudashada dadbaneen ka hadlayna waa tee. Ninkaasi hoos buu u hadlay, anaa kor u hadlihe. Wuxuu yidhi waa siigaysiga. Isaguna haddii aad akhridaan ood qiimaysaan waa un shahwo gudasho, waa shahwo gudasho waay. Inta horena waa isaga mid, natiijadii iyo ka dambaysana waa isaga mid. Qaabka loo shahwo gutay unbaa kala duwanoo midna xiriir gogol baa lagu gutay, midna si kale iyo xoqitaan baa lagu gutay. Gacan keliya ma dhihi karo, dee siyaabo badan bay noqon kartaa. Haddii aynu nidhi wixii macnaha cuntada ah cuntadii nasku sheegay buu qiyaasan u raacayaa, waxaynu leenahay wixii macnaha shahwo gudasho ahna tii tooska ahayd ee nasku sheegay buu qiyaasan u raacayaa. Haddaynu nidhaahno xadiidkii ahaa yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, cunadiisii iyo cabbitaankiisii iyo shahwadiisii buu darteeda uga tegey. Markii cunnadii iyo cabbitaanka la marayo kan tooska iyo ka dadbanba way soo gelayaan haddaan dhahno, hade wa shahwatahu marka la yidhaahdana waa inaan dhahnaa kii tooska ahaa iyo ka dadbanba way soo gelayaan. Waana sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan raxmatullaahi calayhim jamiican. Taasna waa qaybta labaad. Labadaa qaybood waxbaan kaga soo noqon doonaa aan soonka jebin haddii alla yidhaahdo.
Waxa saddexaad waa inaad iska matajisa waay. Matagu hadduu ku soo dhaafana kaama jebiyo soonka. Adoo haddaa iska keenkeento ama afka gacan iyo xarig iyo dun iyo geli, ama adigu daacdaacso oo intaad hanqalloocsato ama caloosha qabato iska keenkeen, haddaad adigu raadraadiso ama qayb ka noqoto imaatinkiisana soonka uu kaa jabayaa. Waa xadiidka Abi Hurayra. Haddii uu ku soo dhaafana walaa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, awooddaada ma aho, waa cafis. Nabigaana sheegay sal ly slam. Saddexdaa waa saddexda inaad iska ilaalisa loo baahan yahay. Haddaad adigu samaysana ku dambaabi. Ka afraadi dee waa dhiiggii caadada ahaa iyo dhiiggii umusha gabadha hadday ku dhacaan soonkeeda wuu jabaa, waayo ma asaxaynu horay u soo marnay. Laakiin hal mas'alaan raaciyo, gabadhu haddii ay dhiigga caadadoo kale markay xajinaysa iyo markay cumraysanaysa iyo markuu soonku soo gali iyo hadday qaadata dawo inaynan xilligaa ku dhicin dhib ma laha. Haddaan caafimaadkeeda aynan dhibaato u geysanaynin way bannaan tahay oo dhibaato ma laha, waajib iyo qasabna kuma aha. Intaa aan raaciyo waxyaaba aan jebin baa jiro, cunnada iyo cabbitaanka ka agadhadhow ama shahwada ka agadhadhow. Tan shahwadaa koobane, shahwo gudashadii toos iyo mid dadbanba soonka way jebisaa haddaynu nidhi. Haddaan shahwo la gudanin oo la aga meermeeraysto soonka ma jebiso. Waa la istaataabta iyo waa la isdhundhunkada iyo soon ma jebiso haddaan wax ka badan dhicin. Wax ka badan hadduusan dhicin, wax ka badan hadduu dhaco kii tooska ee kii dadbanaaba waynu soo sheegnay. Laakiin qofkii intaa ka badan isxajin kara ama ilaahayba ka xifdiyo wixii istaataabashi iyo isdhundhunkasho ah dhibaato ma laha. Laakiin waxaa talo lagu bixinayaa waa yeelka maahane da'yartu inay iska daayaan. Waa yeelku wax badan ma hayo, saas darteed wax aada uga xoog badnaadaay ma laha. Laakiin da'yarta iyo ninka dhallinyarada ee xoogga badan dee wax badan buu jiiraa. Waa yeelka hal qolaan ka soo reebi, qofkii ii fasiri lahaa baan rabaa. Kuwa listin dhalaya la yidhaahdo, ragga waa yeelka qaybta listin dhalatay kuma jiraan iyagu, dhallinyartay la xog u yihiin. Yaa garanaya? Goyn raggii kitaabka rogi jiray ma joogaan miya? Raggii kitaabka baalka yar rogi jiray. Kitaabta waagay markii aad Abumacshar ilfalaki iyo kutubta akhrido iyo kuwa ka dambeeya ee kitaabka laga rogee, innagu waxaan naqiinay burjigayga ii egso lama dhihi jirin waagii hore marka la guursanayay iyo burjiga ii egay hebel baa ka burji weyn iyo sooma taqaanaan. Waxay qoraan xidigaha habeenku la fadhiyo, bishu habeenkay la fadhida xidig hebel 28-ka buruujta ee toddobada afarta xilli min toddobada midbaba waxbay kitaabtii la rogi jiray ku sheegaan. Urur waa taqaanaan soo maa? Urur maxay ka dhigan tahay? Waana la baxnaa. Xidigaha fara badan ee kooxda ah habeenkay bishu la fadhida qofkii dhasha aad buu u tarmaa baa la yidhaahdaayo, waa la abshiraystaayo, urur baa wiilasha loo bixiyaa. Kitaabtaa laga keenay. Qolana waxaa la yidhahdaa manaasisha yaa ila yaqaana si dhaqan soo magacyadii Soomaalida. Cadaadxaynle yaa yaqaana? War ma taqaanaa cadaadxaynle? Waa mid guduudan, ururka kama agdheera oo dhowr xabba ay ag joogaan. Xayn adhiga yar baa la yidhaahdaa. Waxay leeyihiin isagana way baasaystaanoo habeenkuu la fadhiya bisha la dhalata ilmihii dhashaay weligii xoolihiisu intaa yare xaynta iyo faqriga ma dhaafo. Bishu hadday dhalato, Soomaalidu in badan iyagoo baasaysanaya odayaashii hore maqle suxul iyo mariikh. Zuxal hadday bishu ku dhalatana waxay dhahaan sanadka abaar waay. Hadday godan xidigta la yidhaahdee labada xidigee yar siman iyo midka yar qalloocan ay bishu la dhalatana meel godan oo dhan waa laga fogaaday oo biyaha qaaday ku dhahayaan.
Taasaa waxaa ka mid ah xidigo saddex oo dhardhaar aad moodo dheriga la saari jiray oo listin la yidhaahdo. Waxay yidhaahdaan kutubtaas qofkii habeenku la fadhiya dhasha rag iyo dumarba idaymi weeye. Inta caadigaa kuma fillee dayniyo amaahay sii waaye. Soo taqaanaan kala joogsi malaha, waa ku falan yahay baabkaas. Odayaashana saasa waxaan ku iri kaftan aan qolyaha listinta dhashayna ha laga soo reebo. Marka listin buu dhashay haddii la yidhahda saasaa loo jeedaa ee laga sheekeeyo. Waa intaa waa kaftana, waa daashay ninkoo daalay oo waxaan arkay waxoogayna soomano diif idinka muuqato. Wixii dhallinyarada nabiga alay slam Abu Hureyra wuxuu ka wariyaa xadiida, nin baa u yimid isagoo la fadhiyo. Rasuulka ilaah anoo sooman reerkayga ma yartaa taaban karaa? Markaasuu yihi haa, dhib ma leh. Ninkii waa iska tegey oo nin kalaa isla fadhigii yimid, wuxuu anoo sooman reerka ma aga marmari karaa, taataaban karaa? Waxaa la yidhi maya. Abu Hureyra marka uu fiiriyey, waxaa idhi buri waan fiiriyeyo ninkii loo ogolaadana nin waayeelu ahaa, ninka loo diiday nin dhallinyaro ahaa. Waxaa looga baqay kan inuu ishayn waayo, hadduu aga marmaro inay talefanihiisa ka baxdo miyir aaway uu yidhaahdaa laga baqay. Walidaalika Caaisha tiri nabigu reerihiisa waa taataaban jiray isagoo sooman, laakinahu kaana amlakakum liirbih, shahwadiisa wuu idinku xajin badnaa. Wa ayukum yamliku irbahu kamaa kaana rasul yamliku irbah, siduu nabigu isu xajin jiray yaa isu xajin kara? Haddaan isxajin karin marka meesha haydi wawaajaana isaga fogow, intaad bale kale lugtiiyo qoorta la geli lahayd isaga fogow. Cunadii cabbitaanka markaan nimaadno, laba waxo waxaa jira aynu naqaan oo caadi inoo ah oon soonka inaga jebinin, laakiin mid walba kuwa lamid ah baan ka shakinaa soonka inay jebiyaan oo su'aashoodu badataa. Midka koobaad iyo ka lamidkaihi waan weysaysanaa, waana cadayannaa, waana luqluqannaa, soo maa? Biyahan afkeenna aan gelinayna hadday hoos u dhacaan soonka way jebiyaan, laakiin intay afka ku jiraan iyo ilkaha iyo carabka iyo ay taabanayaan soon inagama jebiyaan. Cadayga aan soo qaadnay ean ilkaha iyo carabka ku xoqayno iyo xataa daawadan Colgate iyo haddaan ku cadayanaynana wixii kulul iyo wixii kharaar iyo dhadhanka waa dareennaa, laakiin soonka miyay inaga jebisaa? Halkaa markaan joogna maya. Laakiin raashin haddaan dhadhamiyo aan carabka saaro ama cadka hilibka inuu bislaaday yar calaliyana waan ka shakinaa, waan yaabnaa. Ogow hadda cadkani intii cadayga iyo biyuhu gaareen ma dhaafin. Waxaa la dhadhamiye carabka la saaray biyuhuba sookay hadda ku jireen afka maaha. Walidaalika jamaahiiru fuqahadeenna markay ka hadlayaan waxay leeyihiin dawqu tacaami iyo wax la raamsaday hadduusan hoos wax u degin soon ma jebiyaan. Waxay ka hadlayaan xanjadeennii baadiyaha geed ahayd waxba kuma samaysnayn dee, wax macmacaan iyo wax kaloo sonkor iyo ma lahayn. Marka la ruugo dhacaan miilma ma lahayn oo maalma soonka ma jebisay dhihi jireen. Tan magaalada laakiin markii la yimid dee sonkor iyo jokolaad iyo waxbaa lagu dhex qasay moogtahay, markaad saa u ruugtaba macaan iyo waxbaad qurqurin, taa hadde way ku jebinoo cuntay ku gashay. Maxaa kala saaray? Labadaba afkay galeen, gawsahana lagu rugay, midna hoos ba wuxuu dhacaan kaaga degay, midna dhacaan ma laha. Saa darteed haddaad raashin karinaysi iyo in la ilkaha lagu tijaabiyo iyo carabka in la saaro cusbadii iyo wixii iyo dhibaato ma laha. Haddaad dareenta inuu kharaar yahay iyo inuu kulul yahay iyo inuu jilicsan yahay, waa intii cadayga iyo dawada Colgate-ka iyo biyahaad ku cadaynaysa ay gaari jirtay waay. Taasi waa midda koowaad. Mid labaad iyadana waa naqaan, suuqa raashinka waanu ka shaqaynaayoo qolada burka miisa hadhow markay weysaystaan khah dhahaan intoodanoo dhan iyo sanka iyo dhuuntaba burkiibaa ka soo daata, soo maa? Qofka isli oon roob ka diin casarkii mataatuuga oo waddada gawla garab gala ku lugeeya, ama dhallinyarada banooniga ciyaarta meesha boorka badan, hadhow markay biyaha qaaq dhahaan maxaa soo dhaca? Ciiddii baa ku soo dhacda. Dadka jikada ku jira raashinka kariya qiiqaa ku baxa. Intaa waa caadi soomaha, soonka miyay jebiyaan? Intaa soonka ma jebiyaan. Haddii daawada neefta aad biif ka siiso oo qaaceedii intan galo, soonka ma jebinayso. Intii boorka iyo Burka iyo ay mareen, qiiqa iyo ay mareen inaan ahayn maynan marin. Wax cunno iyo buuqdooo calool hoos u galayna ma aha. Saas darteed kuwaana soonka ma jebiyaane yaan loo qaadanin. Waxyaabaha soonka jebiya masalada xigta iyo shardi baa ku xiran. Saddex shardi markii la helo soonku qofka ka jabaa. Kow waa inuu khiyaarkii ku sameeyo oon lagu qasbin. Haddii lagu qasbo soonku kaa jabi maayo. Laba waa inuu xasuusan yahay soonkiisii oosan halmaamin. Inaad soomale intaa halmaantay weliba maanta oo kaleetii ay ugu daran tahay, haddaad koob biyaha qab ka siiso ama raashin iska cunto adoo halmaansan ama aad xaaje iyo shahwo gudato, halmaan hadday tahay soonku kaama jabin, dembina ma lihid. Laakiin talow ma halmaansan taho ma kaa dhabbaa mise dhab maaha, dee ilaahay baad u soomanayd, adiga ilaahay baa isyaqaan. Annaga haddaad nagu tiraahdo waan halmaansanaa, maasha allahu maan leenahay, ilaahay baaba acamahu llaahu wasaqaahudii nabigu sheegay waayaan dhahaynaa. Laakiin haddaadan halmaansanayd oo annaga nagu foofinayso nagu madaluufinayso, dee rabbigaad u soomanay yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur waay, ilahay waa ku ogyahay. Ninbaa waxaa la yidhaahdaa waa daasheen haddane lug buu go'naa. Salaadda markuu tukanayana waa fadhiisan jiray. De safar markuu yahay gaadiidka raranayana intuu dameerka ku tiirsado buu caynka ku dhuujin jiray. Nin baa la kaftamo ku yidhi hebelow, ilaahay wuu ku arkaa buu yidhi, inaad salaaddiisiina fadhi ku tukanayso dameerkaagina taagni ku raranayso. Salaaddiisiina fadhiga ku tukanayso, dameerkiisiina taagni ku raranayso. Haddaba qofku waa inuu xasuusan yahay. Cunnada iyo cabbitaankana nas baa ku soo arooray, inta kalena waa la mid. Qodobka saddexaad waa inuu garanayo osan jaahil ahayn. Hadduusan garanaynin oo uu jaahil ka yahay soonka inay ka jabinayso, isagana cudurdaar buu leeyahay. Saxaabadii nabigay ku dhacday calayhi salaatu wasalaam markii aayaadkii suuratulbaqara soo degeen, xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi, xarigga cadiga ka madow la yidhi oo looga jeeday madowga habeenka iyo iftiinka iyo cadiinka waa beriga. Laba xarig bay moodeen, dhowr saxaabi bay ku dhacday. Barkinta hoosteeday guriga gudihiisa gashadeen, waa iska cunaan, waa iska cabbaan, labada xarig buu fiiriyaa. Hadduu cadiinkii kala garan waayey raashinkiisu iska wataa. Nin aqal guri gudihii ku jira laba xarig madow iyo cadiin goor buu kala gartaa. Maalinkii dambe markay u sheegaan ninana soo qadaa lama dhihin. Salaadoo ka daranna waa la mid, waa looga qiyaas kara way geli. Oo saxaabada waagii hore salaadda marka la tukado ee lagu jiro, qofkii gadaal ka yimaadiyo inta ku jirtaba waa la iswaraysan jiray. Dad baa salaadda un safka isku arki jiray, bal warran oo reerkii carruurtii ka warran baa la isdhihi jiray. Imise ragcadood baa ay dhaaftay oo ragcadeen la marayaa hadda. Dhibsanaya inuu yahay waa waray kami lamida. Maxaad iga soo fiirfiirinaysaa buuda ii soo fiirfiirinaysaano waxaa sameeyey. Gacantaa loo tilmaamo oo afka la dhabaandhabay. Iska aamusay. Nabigu salaaddii way kaa jabtay ee soo qaday ma dhihine. Wuxuu yidhi salaadda haddii la galo tasbiix iyo dikri iyo qiraa'o maahane hadalka dadka kuma habboona. Halkaa waxaad ka garatay jahligii baa loogu cudurdaaray. Jahligaa mid lamid oo salaada ah waa nimaan saaxiiba ahayn baa iiga sheekeeye, wuxuu yidhi taraawiix baan tukanaynay. Nin oday oo baadiye ah baa safka soo galay buuri, jeebka timir baa uga buuxda. Salaaddii cabbaar markay dee qiraa'adu way dheer tahaye jeebku kala soo baxa badoo qalab buu ku siiyaa buuri. Hal timira buu qalab af ku siiyaa. Waa garab taaganoo waa aragnaa buu yidhi. Ma isagu yidhi mise ninkii dhinaca kale ka ahaa buu igu yidhi baa dhowr goor jig garabka ka siiyey buuri. Markaa ninkaa jig garabka ka siiyey aan idin weydiiye idinka muxuu ka rabaa ninkan? Isaga laakiin wuxuu u qaatay wax iga sii. Intuu jeebka gacanta geliyey yuu u laacay ninkii tartiib. Marka halkaas ninkan ilaa iyo hadda waxay ka taagan tahayba cuntada uu cunaya salaada ku dhex cunayo waa isla saxan yahay. Ninkii daal ahaana xataa qofku hadduu halmaansan yahay jagtan wuu ku baraarugi lahaa. Laakiin jahligii waxaa ku tusay jagtii laga siiyey buu isagiina wardaadna noo dhiibo wax naga sii buu qaatay. Marka qofku jahli hadduu yahayna waa loo cudurdaaraya. Masaladaana inta aan kaga baxo. Mas'alada xigta, dadka inay afuraan loo ogol yahay.
Iyagana waxaan dhihi karnaa waa shan ama waa lix. Kow waa musaafirka, safar salaad lagu gaabiyo mudan. Laba waa mariidka jiran. Waxaa laga hadlayaa jirooyinka marna yimaada marna taga, waase haddii soonkii iyo jiradani saamayn isku leeyihiin. Xanuun aan soonka saamayn ku lahayn dee maaha, farta ay yar xanuunayso haddii ay markaan baxaya ama xal anoo degdegayaan albaabka ku yar dhuftay, marka ciddida ay yar xanuunayso waan afurayaa ma aha. Haddaad u baahata dawo lama huraan inaad qaadato haa, laakiin soonka ah xanuunka la sheegayo waa xanuun yashuqu macahu siyaamu, soonka inaad la soontaa ay dhib kugu tahay oodan awoodin ama culays kugu tahay. Waa labadaa qur-aankaa sheegay oo faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhar waaye, uu dib buu ka qadayn doonaa. Qofka saddexaad waa gabadha caadada qabta ama umusha ku jirta, iyadu qasab way afuri, dib bayna ka qadayn doontaa. Qofka afraadi waa gabadha uurka leh ama ilmaha nuujinaysa. Hadday uur leedahay ama ay nuujinayso oo iyada lafaheedii ay u kari weydo ama ilmahay nuujinaysa ama uurka ku wadda ay u cabsatana, iyadana inay afurta waa loo ogol yahay. Waa xadiidka Anas ibn Malikin ilkacbi radia allahu canhu wa ardaahu buu nabigu sidaa ku sheegay sala allahu alayh alih wasalam. Imisaan maraynaa? Laba laba haddaan kuwan suu qabanna afar baan maraynaa. Qofka shanaadi waa waayeelka aan da ahaan la soomi karin waayo. Qofka waayeelka caqligiisiina joogo, soonna aan awoodin, isagana inuu afuraa loo ogolyahay. Masaladaana intaasaan kaga bixiyo, dee waa inta aad taqiineen oo idinku celcelin maayo. Dadkaas maxaa laga doonayaa? Masaa'ilka iyo madaahibta, aqwaasha iyo madaahibta culimmadu way fara badan yihiin. Kolba wadaadka jooga qayb naskaa sheegay oo muran kama taagna, qaybna waa laba isku raacsan yahayoo iyadoo nas sheegin cad jirin oo asaxay baa haddana la isku raacsan yahay. Inna waa dhexda, waa khilaaf. Gabadha caadada qabta, midda dhiigga umusha u afurtay oo xukun ahaan lamida, qofka musaafirka ah, qofka mariidka ah, qadaa laga rabaa. Oo xaa'idadana waxaa sheegay xadiidka Caaisha, maa baalu lxaa'idi taqdi sawma walaa taqdi salaa la yidhi. Mariidka iyo musaafirkana aayaddaa sheegtay oo fa ciddatu min ayaamin ukhara tiri. Qofka waayeelka ah een soomi karinna inuu fidyo bixiyo, maalinba miskiin quudiyo, maalin walba miskiin, waa la isku raacsan yahay intaan ogahay. Maxaa yeelay cudurdaarkii qabsaday dee da'du dawo ma laha. Nabigana alay slam waxaa ka sugan cudur kasta dawu leeyahay laba marka laga reebo, geeri iyo gabow. Haddaad gabowdo xataa haragga intaad isqasho aad wejiga iyo geegeejiso, dee hoostii baad ka dhammaatay, hoostii baad ka duugowday, wejiga geegeeji weligaa iyadun baa kaa daba iman. Da qof la soomi waayey inuu dib ka soo xoogaysta lama filo. Waxaa lamida qofka marad iyo xanuunka haya aan rajo badan laga qabin inuu caafimaado, qofkaana sababtuu u afuray inuu ka soo kabto lama rajaynayo. Labadaa fidyay bixinayaan iyaguna. Markii intaa le gabadha uurka umusha ah iyo midda uurka midda nuujinaysa iyo taa uurka leh, culimmadu waa isku qabteen, wax nasoo cadna ma jiro. Ma qadaa laga rabaa, ma fidyaa laga rabaa, ma isku dar baa laga rabaa, mise waxbaba lagama rabo? Intaba waa jiraan. Siday fuqahadu u badan yihiin, anigana ila saxsan, dadku waa laba qaybood. Inta ijmaaca iyo nusuustu sheegeen laba qayboodun wey. Qolo waxay u qadaynayaan cudurdaarkoodu waa wax dhammaanaya. Safar baad ahayd, safarku wuu soo afjarmaa. Jirooyinkan kalaa jiranayd way soo afjarantaa.
Caada gabadha ku dhacday, caadadu wakhti go'an bay leedahay. Acdaar iyo cudurdaaray lahaayeen dadkaas, cudurdaarkooduna mid wakhti go'an la weeye. Nusuusta sharcigu qaday ku waajibisay. Qofka jiranayn ka caafimaadaynin inta la qiimaynayo iyo waayeelka aan ka soo kabanaynin da la soomi waayey, iyagana waxaa laysku raacsan yahay inay fidyo bixiyaan. Sababtu maxay tahay? Dee si ay dib ugu qadeeyaanba ma jirto, si ay u xoogaystaan oo dib qade la yidhahda kanna ma soomi karo, ka dambana maba soo kaban karo. Dadkii laba u kala dhig marka, qola ka soo kaban karto cudurdaarkoodu dhammaada qadaa lagu waajibiyey, qola aan cudurdaarkoodu dhammaaninna fidyaa lagu waajibiyey. Gabadha uurka leh ama nuujinaysaay labadaa qola kay ka mid tahay? Qoladuu dhammaaday ka mid tahay. Muqtadal qiyaas iyo tacliilka culimmadu wuxuu keenayaa gabdhaha qadaa lagu leeyahay. Culimo fidye qabtana way jiraan, kuwo isugu dar qabana waa jiraan, laakiin aniga waxaa ila saxsan istidlaal iyo manhaj ahaanna ila toosan oo usuusha ila waafaqsan in qada asal ahaan lagu leeyahay. Xaalaadkii daruuraad loo arka waa baabkeeda. Masaladan intaasaan kaga baxayaa. Dadkii maxaa ku waajibaya, maxaa ii dhiman? Masaalkaan isku ogay idiin dhiibtay ila waa ila tiriseene. Shuruuddiisoo kaan idhi maa khiyaarkii iyo xasuus iyo cilmi inuusan jaahil ahayn soo kaan sheegaya ninka timirta cunaya ma ahayn, soo gabagabeeyey. Shuruuddii waan soo dhaafay, wax kala sheega inaan soo dhameeyaan u malayn. Asixitaanka waan ka hadlay, waxa jebiyana waan ka soo hadlay, waxaan ka hadlay dadka afuri kara, waxaan ka soo hadlay waxyaabaha jebiya shuruuddoodii iyo dadkaa afuray waxa laga rabo. Gunaanadkii wakhtigiina waa soo gabagabaan u malaynayaa. Idinkuna inta dhiman su'aalaha, su'aala sheekha iska leh, soo maalmo su'aalihi jawaaba ma laha. Calaa kulli xaal waa arki doonaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo soomkii axkaamtiisii intii ugu muhiimsanayd in kooban waa intaas. Sunno iyo fadaa'il iyo maxay tahay in lagu dari iyo maxaa lagu naashnaashaa iyo maxaa lagu qurxiyaayo ajirka lagu badiyaa iyo inta ra'samaalka ah marka la helo baa inta kale ribixaana lagu sii daraa. Intaasaan isleeyahay way ugu muhiimsan tahay axkaamta intaan ka gaaray. Ilahi subxana wa taala soonka Allah naga aqbalo. Jazakum allahu khayr, wassalaamu calaykum.